Wiil dhalinyaro oo lugaha naafa ka ah ayaa waxa uu ka gaaray hamigiisii waxbarasho heerkii uu doonayay. Haddaba arrinkaasi iyo sida ay u kuurgashay waxaa la kulmay wariyahayaga Faysal Fifa. Warbixintana waxa uu inooga soo diray magaalada Boorama.
Axmed Cabdi Muuse waa qoyahan da'yar oo ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxuu naafa ka yahay lugaha, waxaanu in ka badan dhowr iyo 20 sannadood oo ka mida noloshiisa si aada ula soo tacaalay kamidha dhalinta hamigiisa mustaqbal iyo higsigiisa dheer ee dhanka waxbarashada. Dhabar adayg fara badan oo uu sameeyey islamarkaana guntiga dhiisha isaga dhigay waxay suuragal ka dhigeen inuu dhammaystiro waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ee kuliyadaha wax laga bartay Jaamacadda Camuud tiraba dhowr jeer. Axmed xilligan waa madax qeybeed ka tirsan dowladda hoose magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Intii aan ku sugnaa magaalada ayaan ku booqday xafiiskiisa shaqada isla xarunta dowladda hoose si aan ugu korgalo habnidaameedkiisa shaqo iyo sidoo kale aqoonta uu soo bartay. Qaabilaad fiican uu igu sameeyey xafiiskiisa kasakow, waxa uu iga waramay waayihiisa nolosha iyo sidoo kale halka uu kasoo bilaabmay ilaa uu kasoo gaadhay dhammaystirka waxbarashada.
Ku bilaabo waayahayga nololeed oo markaa kasoo bilaabmaya 1997-dii, oo isla markaa ahayd waqtigii aan waxbarashada bilaabay. Horta waqtigaasi waxaan ka imi baadiye, meesha la yidhaahdo Walaalgo, oo imika dhowr iyo toban kilomitir inoo jirta. Markaa waqtigan markaan imid halkan dowladda hoose, sababtaan ku imid waxay ahayd aniga oo markaa familigii ama qoyskayga qayb qaar ka midi ay aabbo oo markaa dalab weydiistay in aan xaafadda markaa xaafad markaa midaan isku dhoweyn aan galo, balse au diiday. Kadib qaar markaa dowladda hoose ka shaqeynayay oo aabbana ay isku dhoweeyeen ayaa fududeeyay arrintaa. Waxay ahayd waqti caqabadaheega leh, fursadaheega leh, oo runtii aad iyo aad aan u xasuusto. Anigoo weliba iskuulka ku tegi jiray gurguurad oo aan haysan gaadiid. 6da aroornimo halkan markaan ka baxo, waxaan sii socon jiray ilaa saacad kadib, 7da ayaan iskuulka tegi jiray. Iskuulku imika wuxuu inoo jiraa dhakhtarka weyn ee Boorama la yidhaahdo Abraar ayuu ka xigaa, dusha ka xigaa, ama dugsiga sare ee Alaqsa ayuu dhinaca ku hayaa. Waad garan kartaa runtii dhulkeena oo ama Boorama oo waqtigaasi ahayd dhul dee dhagax leh oo aan gurguurad ku tegayo ama dee nin gurguuranayo oo weliba da ahaana yar. Waad garan kartaa rafaadka iyo daalka muxuana soo gaadhaya iyo magaranaysa. Balse hal qodob unba markaa ugu muhiimsanaa oo aan mar kasta shidaal ka dhigan jiray waxay ahayd aniga oo waxaan sawiran jiray meel sare taagan runtii oo ka gun gaadhay waxbarashada, galay Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud oo aan bilaabay 2011, 2012, dugsigii kalaaskii ugu horeeyey ee jaamacadda. 2015-kii waxaan bilaabay master, taas oo aan kusoo takhasusay iyada lafteeda public administration ama maamulka arrimaha bulshada, oo aan imika ku shaqeeyo qeyb ka mid ah sanitationka wax la yidhaah aan ku shaqeeyo dowladda hoose. Kadib waxaan soo qalin jebiyey 2017-kii ayaan taas dhameeyey. Marka buuggiina waxaan ku qoray administrative decentralization waxa la yidhahdo ama maamulka, maamul dejinta arrimaha maamulka decentralization. Kadib si toosa ayaa haddana waxaan waxbarashadeedii anoo sii wata 2017 bilaabay finance oo markaa dhowaan qalin jebiyey September 11.
Oo noqonaysa mastertaadii labaad.
Taydii labaad.
Waxa uu mar kale dul istaagay cidda ka fala qaaday halka uu seexanayay, sidoo kale waxbarashadiisa.
Ilaa waqtigaasi shaqo maan haynin, balse dowladda hoose ayaa muxuu ahaanay gacanta igu hayn jirtay oo wax kasta oon u baahdo runtii muxuu ahaanay dee iga saacidi jirtay, hadday tahay buugta, hadday tahay hurdo, hadday tahay xataa saddexda waqti runtii. Kadib 2015-kii markaan soo qalin jebiyey, waxaa maayir ahaa Maxamed Xuseen Maydhane. Maxamed Xuseen Maydhane ayaan codsi ula tegey. Codsigiibaa muxuu ahaanay uu iga aqbalay runtii, isagoo weliba ka shaki qaba inaanan muxuu ahaanay wax qaban karin, balse markaan tusay inaan muxuu ahaanay dee buuxin karo kaalintayda, Ayaa muxuu ahaanay adu codsiga oo aqbalay inuu payrollka igu daro dowladda hoose. 2016kii ayaa markaa toos shaqaale aan u noqday. Iminka 3 sano ayaan markaa shaqeeyaa dowladda hoose.
Gaadhigan waa ka uu ku socdaalo marka uu marayo qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Boorame iyo sidoo kale suuqa. Waxa uu ii sheegay inay u iibisay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, walow dhanka kale hoosta ka xariiqay inay jiraan ballanqaadyo fara badan oo baaqday oo ay u sameeyeen xubno ka mid a golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaabilsan ururada naafada.
Anigu horta ma aaminsanin runtii shaqsi bini aadan oo Ilaahay abuuray inaanu hankiisa ka rumayn karin. Sababtaa waxa weeye, muxuu ahaan, waad garan kartaa waxa ugu muhiimsan noolaha adu bini aadanku uu haystaa ama uu helaayo waxa weeye nolosha.